Cabsi cabsi waaye fiidiyooga maanta. Meesha aan joogo waa cabsi cabsi. Yaa isbitaalkii aan ku dhalay ayaan joogaa maanta soo
Qaadaa dadow dhashi ka guuriyey. Dhakhtaradeeda waa weydiiyey. Hadda waxaan ku dhahay, dad miyaa jiro intay isku xiraan waxyaalahan ilmaha lagu kala koriyo, doctoreyso, markay isku xireen ee hadhowta waqtiga markii la gaaray ee iska furayna wax dhali waaye ama dhashi ay ka guurtay, maadaama ay isku xireen waxyaalaha ilmaha lagu joojiyo, miyaa jira? Waa sugayaa asxaabta, dhakhtarkaan sugayaa insha Allah. Dhakhtarkii dumarkaan sugayaa, bal waxay markaa ay tiraahdo. Meeshaan lagu soo noqnoqonayo waxaan ku dhahay caadi maaha. Koo dhahay meel laga baqbaqayo waa cabsi cabsi waayo, ma fahanteen? Ha ilaahu dumarka maxaa culays saaraan? Ilaah culayska ma aragtay ina macal cusra yusra ilaaha nooga dhigo. Cabsi cabsi waayo fiidiyooga maanta. Meesha aan joogo waa cabsi cabsi. Yaa isbitaalkii aan ku dhalay ayaan joogaa maanta, soo booqday. 8 wiiga maadaama ay dhammaatay 8 wiig oo markii labaad waayo aan soo booqanayo. Marka insha Allah maxaan usoo booqday ma arki doontaan yaa.
Ja, een uur en 15 minuten rijden.
Waa ka soo baxay isbitaalkii, gaarigaan sugayaa, odaygaan sugayaa insha Allah, Xaaji Yuuniyaan sugayaa. Ani meesha anaa isdadabara waxay ma fahanteen, luqluqyadaas waxaasiyo anaa isku filfilan, layma dabagalo. Yaa xaajiga waa iska erya. Waxaan idhahdaa aa iga qalay, aan idhahdaa iga qalay. Waagaan waddanka ku cusbaa uu meel walba ii raaci jira odayga, ma fahanteen asxaabe? Waagii dambe wuxuu keenay heer wuxuu yidhi markaan balan leeyahay wuxuu sameynayaa meesha aan balanta aan ku leeyahay oo markaan i horgeeyo oo wuxuu leeyahay, ani kulama gelaayo meesha. Oo maxaad iila gelin? May, ani kulama gelaayo, gal adig meeshaada, ballantaada soo waxayso. Xanaaq, ani waa xanaaqayaa, ciil, caro. Isaga wuxuu ka wadaa ha isdabarto, waxa barato wadooyinka, luuqadda ku barato. Waa kuwaana reerka waa yimaadeen ay ka wadaan. Anigana waxay ila tahayba inuu ixaasidayo camal, ma fahanteen? Waa la ii yimi asxaabta. Boqoradda, boqoradda, boqoradda Puntland, boqoradda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, waa walaasha Rumi Kitchen le. Ahla wasahla wa marxaba bikum. Video cusub anagoo dib iskugu soo laabanay. Dhammaantiinba wayna salaamaya meel walba joogtaan, si walbaad ii daawanaysa. Kusoo dhawaada channelka mar labaad, mar saddexaadba. Hadda ayaan soo noqday. Saa u jeedaanba gaarigii aan ku dhex jiraa, gurigii aan hor imid, laakiinse waxaan idhi horta asxaabta video on duubaaya, bacda inaan guriga geli doonaa. Asxaabta saa arkayseenba videoga hordhiciisa ku arkayseen, maanta isbitaalkii ayaan ku noqday. 8 wiig ka hore ay ugu dambeysay. Waa balantii labaad oo aan tago weeye isbitaalka. Sababta hadda aan u tegayn waxa waaye aniga, sababtana waxa waaye asxaabta, anaa balantan codsaday, balantan anaa samaystay. Balantii hore mar horaan tagay jirto oo aanan inii sheegin. Markan waa markii labaad oo aan tagay waaye isbitaalka, anaana balantan codsaday Ismaaciil. Marka balantii hore waxay ahayd iska control. 6da wiiga ugu horeyso hooyada waa loo yeeraa, waa loo kantaroolayaa xaaladaada caafimadeed see tahay ayaa la kantaroolayaa wadamadan aan joogno, alxamdulilah. Balanta xigtana waxa waaye hooyada hadday rabto iyadu inay balan kala samaysato, way samaysan kartaa, isbitaalkay ka samaysan kartaa. Haddii ay isbitaalka ku qanacsan tahay, isbitaalka ka samaysanaysaa. Aniga isbitaalkan aan ku qanacsanahay mar walba oo aan ka samaystaa. Waxaa ka samaysan kartaa verloskundige ama maaragtay umulisooyinka caadiga oo loo tago, maadaama anigu reer Holland umuliso caadi ah aan u tagno. Haddii kalena huisartska ama dhakhtarka guriga ama GP waxay Ingiriiska dhahaan ayaad maaragtay ayaad u tegeysaa oo aad ka samaysanaysaa balanta. Marka saa u jeedaanba, Aniga maanta isbitaalkan ka samaystay. Markii ugu horeysa oo aan isbitaal ka samaystana ma ahan. Hadda ka hor waa ka samaystay. Wiilkii 8 jirka markaan dhalay ayaan tegay oon ka samaystay balantan. Asxaabta, muhiimadda videogan waxa waaye horta hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool. Ani hadda waxaa laygu yidhahdaa, "Maasha Allah, waa dadaashay intaad qurbaha joogtay, haddaad lix aad maasha Allah aad dhashay." Laakiin inta lay qabo iyo inta ilmo aan haysto, haddii hooyo Soomaaliyeed la ii fiiriyo, inta lay qabaa badan. Ma fahanteen? Maxay ahayto oo kale? Laakiin ilmahan aaqiro janaan la tegi maysa, naarna ku geyn maayo. Yacni iyagiibaa maxaan kule, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay maaragtay ay naar ku horseedaan. Aakhirana laguma oranayo, laguguma cadaabayo oo Ilaahay kuguma cadaabayo, kuma weydiinayo, kuma oranayo, "Maxaa u dhali weyda ilmo badan? Maxaa sideed u dhali weyda? Maxaa sagaal u dhali weyda?" Ilaahay kuma dhahayo. Waa in aad og tahay sababta. Waayo waddankeeni ma joogno. Waddankeeni, gabdhaha waddankeeni jooga xataa, anu waxaan oran lahaa ilmaha hala kala koriyo. Muhiimadda aan video maanta soo dubayna waxa waaye, gabdho badanaa waxay ka baqayaan waxyaalaha ilmaha lagu kala koriyo oo isoo weydiinayo oo baqaya. Almuhiim, ani markii horan videoga inii soo duubaayey waxay ahayd before inta aanan maaragtay, before intaan dhakhtarka gelin, intaan dhakhtarka sugayay ahayd. Haddana waa markaan dhakhtarka kasoo baxay. Waxaa u dhexaysa muddo 20 daqiiqo ah ayaa u dhexaysa. De wax isbedel miyaa iga aragteen? Oohin maa iga muuqata? Xanuun maa iga muuqda? Haye, hawsheedina waa soo dhamaystay. Marka muhiimadda waxa waaye, aniga waxa aan sameeyey anay ii taalaa. Waxa aniga aan sameeyey, wax aniga aan maslaxadeeda u arka waaye. Ha isoo weydiinina "Ruun, maxaa samaysay?" Laakiin anigu waxaa inii sheegayaa ilmaha in la kala koriyo inay muhiim u tahay hooyada, inay muhiim u tahay caruurteeda, inay muhiim u tahay nolosha iyada ay ku noolaanayso. Adduunkan wax badan inaad qabsataa lagaa rabaa, ilmihii inaad si fiican u korsataa laga ma ahan. Yacni waa dhalayaa, waa isku nuugnuugaan dhalayaa, stressa ka qaadaysa. Waddanka waddankeeni ma ahan, guryaha lagu xiran yahay, waa ogtihiin. Hooyooyin badanaa ilmahoodii gooracay, hooyooyin badan baa ilmahoodii guryaha ku xiray, hooyooyin badan baa ilmahoodii. Shalay gabar community iisoo qoraysay, gawaarada intay ku xiraan bay tiri iskaga tageen, baraf qabow u dhintay. Stresskaas maxaa keenaya? Maxaaba keenaya stresskaas oo dhan? Stresska waxaa noo keenaya waxa waaye dhasha badan oo aan dhalayno oo aanan xakameyn karin, aan xukumi karin waaye. Marka muhiimadda waxa waaye, gabdhaha ka baqaya inay ilmaha kala koriyaan ama ka baqaya waxyaalaha ilmaha lagu kala koriyo, waxaa jirta hormone spiral, waxaa jirta copper spiral, waxaa jira kiniiniga, waxaa jira, maxaan ku rahdaa, tan garabka, waxaa jira mid kaloo laisku durayo. Way badan yihiin waxyaalaha ilmaha lagu kala koriyo. Adiga dhakhtarkaaga u tag, tan ugu fiican oo waxaad leedahay ugu fiican oo dadka hormoonaadkooda dhan qaabisha ama u fiican ii sheegaa leedahay. Waxaa laga yaabaa ani wax ani ii xumaa hadda waxaan ani iniigu sheegayn waxa waaye, haddaa in iraahdo aniga waxaasa maanta soo xirtay ama waxaasa aniga ilmaha ku kala korsan rabaa, haddaa in iraahdo, mid walba waxay leedahay intay magac qoratay aaday leedahay wixii ala ii sameeyo. Wixii markii loo sameeyo hadhowt, wixii markay ku xumaadaan, waxay leedahay, "Ruuna, wixii waa soo sameeyo, waa saas, waa ku xanuunsada, waa ku." Yacni ani waxaan isticmaalayo ma raba inaan inii sheego. Wax aniga aan soo samaystay ma raba inaan inii sheego, laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego in aan rabo inaan ilmaha kala korsado. Ilaahay xaggiisana maaragtay wax walbay ka qoran yihiin. Waxaa macquul ah adigoo isticmaalaya wixii ilmaha lagu koriyo oo dhan in haddana aad saas uur ku qaadaa laga yaaba oo uur ku yeelataa laga yaaba. Midda kaloo jirta waxa waaye inaad ducaysatid, "Ilaah rabbi raxmaano, ilmaha ii kala kori, ilaah ilmaha ii kala kori," inaad tirahdo waa muhiim. Inaad dadaashidna waa muhiim. Ducada iyo dadaalka isku dar, laakiin dadaal la'aan duco ma soconayso. Say ila tahay aniga, waa inaad dadaashid oo dadaalkiina aad samaysid. Ilaahay waa inuu Ilaahay arkaa qalbigaaga, waa inuu Ilaahay arkaa ficilkaaga, bacdan Ilaahay ducadaada waa ku aqbalaya. Way fahmaysaa soomaan? Midda saddexaad waxa waaye, gabdhaha isoo weydiinaya "Ninkaygu ma ogola inaan ilmaha iska xiro" oo qurbaha jooga. "Are you kill me?" ayay dhihi jirtay, ayuu dhihi jiray wiilaan ogahay. Ya adiga maa dhalaaya mise ninkaa dhalaaya ilmaha? Maadaa 9 bilood uurka qaadaya yaa Caashoy, mise ninkaa qaadaya? Adaa qaadaya, adaa dhalaya, adaa foolanaya, adaa walacaya, adaa ilmihii korinaya. Faarax wey, birina wuu iska dhaqaaqaya hadduu rabo. No xabiibti, aniga labalabadaas horta asal maba jecliba. Ninkiyaa raba inaan iska dhalo, ninkii ilama degna, ilama noola, Maxaan ku rahdaa, iguma qorna inaan ilmaha joojiyana ma rabo. Waa mid raba inuu noloshaada lugaha kaa xiro, waa mid raba noloshaada inaada hore u soconin, waa mid raba inuu wax ilmana ma rabo, adna kuma raba kaasoo kale. Waayo, ilmo uusan ku qornayn, ilmo uusan la degnayn, ilmo uusan korsanayn markuu dhalku leeyahay, waa naagtun waxyay qabsanin, ilmahana beri gaalaha qaadato. Waayo, ninku hadduu ilmihiisa ka fakerayo uu nin mas-uula yahay, kow marka horeba ilmihiisa kama tagayo. Ma fahanteen? Lacag baan doonaya, waa soo shaqaysanaya, no. Wax walba time bay ku xiran, wax walba tight bay ku xiran yihiin, waqti ayay ku xiran yihiin. Waqti labada qof isku afgartaan haa, laakiin sheeko iska soconaysa oo fiina abad iska soconaysa ma soconayso. Sheeko iska soconayso aan dhammaad lahayn ma soconayso, asxaabta. Ma fahanteen? Wax walba waxaa la rabaa inay dhammaad yeeshaan, inay bilow yeeshaana loo baahan yahay. Marka xataa hadduu diido inaa ilmaha aad kala korsatid, ha u joojinin, ha u joojinin. Ya diiniyan waa inuu ninku raali ka yahay, laakiin meeshaan aan joogno waxaas kama shaqaynayaan. Meeshaan aan joogno ninku hadduu kheyr mas-uul yahay, ilaa saan u arkayn raggii kheyr mas-uulay u bateen, soo maahan? Kheyr mas-uulnimada gabadha dhehaysa ninkaygu ma ogola, iyadaa jecel in la bahdilo, iyadaa jecel in ninkaasuu doono uu ka yeelo. Ma fahanteen? Meeshaan halas xukuuma taalo, aan ismaqalno, aan isrespect gareyno, aan isdhegaysan ayaa meeshan taalo. Intaa hadduu ninku kaa diido oo aragtid, dee maslaxadaadii maba ahanba. Okay, hawshaada iska wada, hawshaada qabso, danahaaga qabso, ha ku mashquulin hawlihiisa isaga iyo danihiisa, ha ku mashquulin, ilmahaaga kala korso, maxaan ku rahdaa, hawshaada wado. Ma fahante? Laakiin ninku hadduu yahay nin mas-uul hadduu yahay, isagaa ku dhahaya, "Walaali macaantoy, ilmaha noo kala kori." Almuhiim, war iyo dhammaantiisba, aniga maxaa ina yiraahdaa, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ilaah horta ha noo saqiro, ilaah noo saqiro gabdhaha abaayaasha oo ka baqaayo waxyaalaha ilmaha lagu kala koriyo oo maaragtay. Hadda dhakhtaradii xataa aniga xoogaa waa lasoo sheekaystay, xoogaa ayaa lasoo sheekaystay. Waan weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Maxaa ugu fiican?" baan ku idhi. Waxay igu tiri, "Waxaa ugu fiican," bay tiri, "wax kala fiican ma jiraan," bay tiri, "waa isku wada mid, wax kala fiican male, waa isku wada mid," bay tiri. "Laakiin qof walba waa isaga iyo hormoonka isaga uu jirkiisa ku jira kii uu la qabsada waaye," tiri. Had marka muhiimadda waxa waaye, adigu jirkaaga muxuu la qabsanayaa? Midda kale oo aan rabana waxaabaa gabdhaha inaan ka dhaadhiciyo ka baqanaya xanuunaha laga qaadaa, dadow dhashi ka guuriyey. Dhakhtaradeeda waa weydiiyey. Hadda waxaan ku dhahay, dad miyaa jiro intay isku xiraan waxyaalahan ilmaha lagu kala koriyo, doctoreyso, markay isku xireen ee hadhowta waqtiga markii la gaaray ee iska furayna wax dhali waaye ama dhashi ay ka guurtay, maadaama ay isku xireen waxyaalaha ilmaha lagu joojiyo, miyaa jira? Waxay igu tiri dhakhtaradayda, maya, ma jirto. Haddii hore uu ilmaha de iyagu in si kale ilmaha de hormoonkaagu si kale noqday ama ukumahaaga si kale u daciifeen, macquul, laakiin la ajli waxyaalahan ilmaha lagu kala koriyey ayaa ilmihii iga guuriyey, siiba kuwa hoosta lagu xirto, ma jirtay tiri, ma jirtay tiri, maya, ma waxay kala guurinaysa ma jirtay tiri. Waxa kaloo aan weydiiyey waxa waaye dhiigbaxa, kuwa dhiigbaxa keena. Dhiigbaxa waxa keena, igu tiri, hormoonka, kuwa hormoonka ku xiran sida spiral hormoonka oo kale, hormoniska oo kale, dhiigbax ayay keentaa, dhiigbax ma keentay tiri. Waxa dhiigbax keentay tiri midda kale oo copper spiralka la dhaho oo hormoon la-aanta ah, taas ayaa dhiigbaxa keentay tiri. Waa fahmaysaa, soo maaha? Tan kale marka waxaa idhi oo dhiigbaxa aan keenin oo dhiigga gabadha caadada uusan ku dhacaynin isaga, waxaan ku yidhi, muxuu kaloo sababi karaa? Wuxuu sababi karaa, bay tiri, dadku waxay inta badan ka sheegtaan, bay tiri, maadaama hormoonka kaas hormoonkaaga uu ku xiran yahay, hormoonkaaga markuu isbedelo isaga la isbedelayo, wuxuu keeni karaa, bay tiri, in waxay tiri horta caado dhan ay markaa imaanayso. Teeda kale xoogaa inaad cayishid, bay tiri. Ha ka baqina, ilmo inaga guuraayaan ma jirto. Shan iyo afar iyo lix iyo toddoba haysta, haddana ilmaha kasii fikiraysaan. War intaas aan korsano, inta aan haysano Ilahina sii aan korsano, wax kale yaan loo sii ordin. Walaashiin Ruumi waayo inale inta videoga video lamida aan ku kulmi doono, waxaa iniga tagaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah, bye bye.